Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta la wareegay qeybo badan oo ka mid ah dhismayaasha guryo dowladdiisu ay u dhisaysay dadka shacabka ah ee muwaadiniinta ah ee reer Kenya. Warkan si aan u sheegay qaabaan u sheego ma aqan, hase ahaatee madaxweynuhu wuxuu la wareegay maanta ku dhowaad 1080 guri ama fure. Waxa uuna ku wareejiyey dad muwaadiniin ah oo Kenyaan ah oo loogu talagalay ama loo gartay ama loo soo xushay ama ku guuleystay inay degaan. Haddaba mashruucan magaalada Makuru ayay dowladdu ka fulisay, ama deg baan dhihi karaa, ma garan kara, ma hubo meesha. Wuxuu ka mid ahaa marka mashruucan ballanqaadkii ololaha madaxweyne Uhuru iyo xisbigiisa haddii ay guuleystaan inay dadka guryo u dhisi doonaan. Kadib qabashadiisii talada dalka, xukuumaddu waxay ka shaqaysay ballanqaadkii inay oofiso oo ay fuliso, waxayna dhiseen kumanaan guryo ah oo ay dad masaakiinaha degi doonaan. Madaxweyne William Ruto isagoo hadlayay waxa uu yidhi: "Furayaashan oo aan gacantayda ku qabtay maanta ama soo galay waa wixii ugu farxadda badnaa ee aan arko ama aan sameeyo intii aan siyaasadda ku jiray." Sax kalaamag, waa hogaamiye. Hada leader, he is a leader, hada qaa'id inaan dhahno waay. Dadkaasay u baahan tahay Africa iyo Soomaaliyaba. Madaxweyne William Ruto ballankii uu qaaday dadka shacabka Kenya waa ka soo baxday isaga iyo dowladdiisu. Sidoo kale waxay u arkaan inay ka mid tahay fulinta mid ka mid ah qodobadii hortabinta u lahaa xukuumaddiisa, oo ah in arrinkan iyo arrimo badan oo lamida ay qayb ka qaadan doonaan kobcinta dhaqaalaha dalka Kenya, oo aan ognahay sanadkii lasoo dhaafay halka uu marayay, maantana dabcan aad buu usoo korayaa. Sidoo kale yaanan ilaabin tilaabadan ama dhismahan xaafadaha cusub ee dowladda Kenya ku dhistay oo dadka shacabka ay ku dejisay, iskood bay waxay u abuuri doonaan shaqo abuur iyo ganacsiyo kala duwan, taasoo dowladdana dhaqaalo ku celi doonta. Wada noolaashaha bulshada iyo muwaadiniinta dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda inay jeclaadaan saray u qaadaysaa arrinkaas. Annaga Yurub iyo Maraykan baanu ku ogeyn dadka guryo in loo dhiso, la dejiyo, lacag jaban ama bilaash lagu dejiyo, soo ma? Laakiin hadda Kenya iyo dariskeena ayay ka bilaabatay. Ma kula hadlaya 2060-ka, 2050-ka, waxaan kula hadlayaa 2025-ka. Waxyaabaa cajiib kale marka inaan xusaan u baahana waxaa ka mid ah madaxweyne William Ruto dhagax dhigga keliya muusan imaan iyo daahfurka, ee waxa uu taagnaa dhagax dhig, hubin joogto ah dhismaha siduu u socdo iyo tayeyntiisa iyo badqabkiisa. Ugu dambeynna maanta qeybo badan uu soo xiro guryaheeda bixiyey. Hal arrin oo muhiimaan kuu sheegaya: dadkan muwaadiniinta ah dhulka lagama iibin, gurigana maysan iibsan. Inta dhulka loo gaday, loo dhisay ayaa lagu wareejiyey. Weliba qaar ka mida waa loo firaashay. Waana Kenya meesha waxaan iska sheegayna ma aha. Haddaba bal ka waran gabadhan Soomaaliyeed sawirkeeda halkan aan soo saaray iyo wiilka Kenyaatiga ay madaxweynihiisa qolka firaashan uu ugu tagay, uu kula sheekeysanayo kadib markii uu guri intuu u dhisay una firaashay. Isku mid ma noqon karaan, isku fikirna ma noqon karaan, isku damacna ma noqon karaan, isku waxbarashana ma aha, isku dadnimona kama soo baxayso, sababtoo ah qof damiirkiisii iyo dadnimadiisii la qiimeeyey ee la gartay oo dowladdiisii wax kastoo dee amniyo waxbarasho inta usoo samaysa guri u dhisaysa, iyo kuwa la barakicinayo jiingadaha saakay ay ka kacday oo fiiqan ay timid, naxadinta ku dhacday ee loo abuuray dowladdu u abuurtay, isku mid ma noqon karaan, mana isku khaldi karno. Siday doontaba ahaato, Kenya waxa ay dhisaysaa kumanaan kun oo guri ah oo dad shacaba muwaadiniin oo Kenya ah la dejin doono, weliba si heer sare ah, casri ah, guryaha Soomaalidu ay ka dhisaan Nairobi ay ka kireeyaan la mid ah ayay haddana Soomaaliya waxay ku howlan tahay barakicinta, burburinta, jajabinta dad muwaadiniin oo degan dhulka dowladda ama guryo ay leedahay dowladda. Kenya dhismaha dhul ay dowladdu leedahay iyo guryo ay dowladdu leedahay dadka inay ku wareejiso waxay u aragtaa kobaca dhaqaalaha iyo horumarka.
Soomaaliyana waxay u aragtaa inay burburiso ganacsiyo, iskoollo iyo dad shacab oo xaafado degan horumar. Hase ahaatee, maantadan aan kula hadlayo, Soomaaliya 2023-ka dhaqaalaheeda meeshii u ah hoos ayay ka aaday, halka Kenya 2023 meesha ay joogtay ay kor ka aaday. Sababaha keeni kara dhaqaalaha Soomaaliya inuu hoos u dhaco waxyaaba badana keeni kara, laakiin waxaa ka mid ah burburinta ganacsiyada dadka shacabka ee magaalada bartamaheeda degnaa oo shaqooyin qaban jiray ama ganacsiyo lahaa oo la barakiciyey, iskoolaadkii iyo waxbarashooyin, maaragtay, dugsiyo kala duwan ee dhalinyarada ama carruurta dhiganayeen oo laga saarayba hawada oo la burburiyey. Waxaasoo dhan oo bulsho ah oo ay saameysay arrimaha dowladdu ay samaysay oo ay dadka guryaha kaga kicinayso ayaa ah dhaqaalaha wax hoos u riday. Sidoo kale, qiimaha dhulka magaalada Muqdisho maanta hoos ayuu u dhacay marka loo eego qiimihii 2023 ama 22. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah burburinta guryaha muwaadiniinta loo diidayo ee dad ganacsataa la siinayo, iyaguna isku dayayaan inay sii iibiyaan, halkana loo sheegay dabaqyo inay ka dhisi doonaan iyo suuqaha. Kenya dhul ay leedahay dowladdu bay dhisaysaa, muwaadiniinna dejinaysaa, halka Soomaaliya dhul dhisan ama muwaadiniinta ay dhisteen ay ka kicinayso shacabka kuna wareejinayso qof shaksi ah. La kala tag orodsa ma ah ee waa kala aragti iyo waa kala indho. Africa waxay u baahan tahay hogaamiyaal noocan oo kale oo badan. Soomaaliyana waxay u baahan tahay hogaamiye noocaas oo kale u fikiraya oo horumarka u arka dadka iyo deegaanka inuu horumariyo, naftiisa iyo carruurtiisa aana u arag wax la horumarinayo iyo priority inaysan ahayn. Ugu dambeyntii, Kenyaatiga ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay: thank you very much, Mr. President. I'm happy to see what you have done, Kenyan citizens, our neighbors. We are waiting you. Thank you very much, Mr. President. I'm very happy to see what you have done, Kenyan citizens. As a Somalian neighbors, your neighbor, a border country, we wish, we beg Allah to get a leader like you or like a good African leader. It will come soon, inshallah. Waxay dhahday isoo qor waxay.
Xaafadahan iga dambeeyo waxaas oo guryo ah oo aada u jeedaan oo daaraha dhaadheer ah oo qaarna ay dhisan yihiin, qaarna aysan dhisnayn. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa maanta qeybtii ugu horeysay oo dad danyar ah ku wareejiyay guryahaas. 1080 qof oo dadka danyarta ah oo Kenya u dhashay ayaa loo dhisay guryahan apartmentiyada ah. Dowladda Kenya ayaa maaliyadda bixisay. Waxaa la yidhi dadkan guryana waa kiraysan waayeen, guryana waa dhisan waayeen oo dhaqaala sooma galo, waa dad fuqaro ah ama dad waxaa weeye noloshooda aada u liidato. 1080 qof ayaa maanta ugu horeysay dib u dejin loo sameeyey. Marka dabaqyadaana loo dhisay, waxaa ku jira biyo free ah, waxaana ku jira koronto free ah. Waxa keliya hadda ka dhiman waxa weeye waxay cuni lahaayeen marka inay noloshooda kala daalaa dhacaan. Dowladda guryahana u dhistay, kirana kama rabto, biyona lagama rabo, korontona lagama rabo. Dadkii ilaalin lahaa guryahaas na waa u joogaan, meesha u joogaan, dowladda mushaarkooda siinayso. Wixii cillad iyo dhibaatooyin oo ku dhacana waa laga xalinaya ayaga. Marka hadda wixii ka dambeeya iyo noloshooda, warka wuxuu warinayaa oo ay warbaahinta Kenya ku daraysaa in shaqo abuurna loo sameyn doono. Halkaas markay Kenya joogto, Soomaaliya aan usoo laaban. Dowladda Soomaaliya imise qoys oo danyar ah ayay guryo u dhistay ama ay dhul siisay? Waxaa laga yaabaa inaad ku doodid Kenya waa dowlad xoogaa kortay oo dhaqaala leh oo dhisa. Waa run, waa kaa aqbalaynaa. Laakiin Soomaaliya haddii aysan awooddii ay dadkeeda guri ugu dhisi lahayd lahayn oo biyo iyo koronto free aysan ku siin karin, ma ka jirtaa Muqdisho maanta baahi dadka danyarta ah loo barakiciyo? Hadday ka jirto, maxaa lagu qabtaa dhulkaas? Lacagtaas xaggee la geeyaa? Su-aalaha adigana kaaga baahan jawaabta waa kuwaas. Sheekadan qaar ka mida Soomaalida ayaa isla dhex maraya waktigan. Fagaarayaasha siyaasadda lagu gorfeeya looga doodayaa.
Dadka faallooyinka qoraa qoraya, waxaana la sameynayaa isbarbar dhig madaxda dowladda Kenya iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo ku saabsan yaa u dhow muwaadiniintooda, yaa ka warqaba. Koox ka mida waxay ku doodayaan Kenya inay tahay dowlad xoog leh, dadkeediina ay gaartay heer ay qancin karto weli, laakiin dhibaatooyin kale gudaha Kenya waa ka jiraan. Soomaaliyana dadkii danyarta ahaa halkii ay garab istaagi lahayd inay xoog uga bixiso guryo ay dowladdu ka maarmi kartay ama dhul ay dowladdu ka maarmi kartay oo ay deganaayeen, sababtayna isna dhulkaasi in lacag inta lagu qaato ganacsato la siiyo ama tujaariyiin ay qaataan iyo siyaasiyiin lagu qanciyo, halkii ay ahayd dadka danyarta ah in la siiyo. Adiga ila hadlayo, isbarbardhig maxaa kuu soo baxaya? Maxaa odhan karnaa Kenya way nooga wanaagsan tahay, annagana waa ku liidanaa maadaama dowlad soo koraysa aan nahay? Maxaa odhan karnaa madaxdeena Soomaalida waa ku wanaagsan yihiin, kuwa Kenyana waa looga wanaagsan yahay, ama kuwa Kenya waa ku wanaagsan yihiin, kuwaynana waa laga wanaagsan yahay?
Sawirka gadaashayda idinkaga muuqda ayaa baraha bulshada oo dhan qabsaday. Waa laba sawir iyo laba waddan iyo laba madaxweyne: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sawirkiisa, iyo madaxweynaha dalka Kenya iyo sawirkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya oo amray daraadow in la burburiyo guryaha masaakiinta ay degan yihiin, halka madaxweynaha dalka Kenya inta uu guryo dhisay dadkii masaakiinta ahaa siinaya. Ninna masaakiinta ayuu guryo u dhisay, si free ah, lacag la'aana ayuu ku siinayaa. Ninna masaakiintii ayuu guryahoodii burburinayaa, kadibna iibsanayaa. Haddaba waa laba madaxweyne, waa laba waddan deris ah, waa mid Muslim ah iyo mid aan Muslim ahayn. Allah, Allah, aakhiro war baa jiro. Allah, aakhiro war baa jiro. Walle aakhiro waa la isxisaabin doonaa.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shalay daahfuray guryo kumanaan dad ay degi doonaan oo Kenyaan ah, dadkaasoo ah dadka saboolka ah oo yacni nolosha hoose ku noolaa. Guryaha ay deganaana ahaayeen guryo yacni jiingado ah, musquluhuna ay isla isticmaali jireen intaasoo kumanaan oo qof ah, biyuhu wasaqdana ay hoos ka socdeen. Guryaha nolosha ah ka soo saaray, dejiyana guryo qurux badan aysan bixinaynin lacag horumarisa. Waxaa keliya oo laga rabaa qofka guryihii jiingada lacagtuu ku deganaa keliya ayuu qofkii bixinayaa. Qofkii hadduu hal qol qaato ee yacni jikadii ku jirto, musqul leh, wuxuu bixinayaa lacag Kenya shilling 3000 ah. Qofka hadduu qaato qol iyo yacni hadduu qaato fadhi, wuxuu bixinayaa 6000 ayuu bixinayaa. Qofka hadduu qaato laba qol iyo fadhi, wuxuu bixinayaa 10,000 oo lacagta Kenya shilinka ah. Madaxweynaha Kenya ayaa shaqo wanaagsan qabtay, waana u hambalyeynaynaa.